Bas adiga dadka ka difaaca, maxaad inan kaga rabtinayaa?
Sax, ku soco, ilaah isku.
Odigana yidhaahda hamaagnina kuwa maalin walba nacaayaya ayatina.
Daawudii Siciid baa islaynaya u baneeya.
Ma kugu dhacday ayatiina? Ma kugu dhacday jiirkaygiyo maalin walba iga ballaadhiyaba waa adiga yidhahda hodanin shay hacaayne.
Meesha aan ka dhashay baa cayday. Gaar laga caayay.
Naa beesha iskaa dheerine, maalin walba sawka nacaayo jiirhkaygii taariikha nagu dhigaa, sawka maalin kasta iga soo ballaadhiyo jiirhkaygi naayahe. Markaan ku idhaahdo maxaad igu caaysa sadiga naayahe, laabta u garaacda, yidhahda nooynimada ka hadha, noo hortaynimada maxaad u maagtaan? Naa hadday iska ballaadhiyaan iyo
Garxajisow, Garxajisow, markaa qadayseen baana ilowdeene. Mana soo dhawaynaysaan hoy Garxajisow?
Naa waa kii calanka Soomaaliya ku tuugsan jiray, naa waa kii calanka buluugaa ku tuugsan jiray. Naga dejina adeeras beera wale hoogayo baay.
Waa kii soo
Waa kii 2024kii iyo 20.
Doqontaa xuni ma ciidagala? Ilaahow ciidagale kaama dhigo, Ilaahay ciidagale kaama dhigo. Doqontaa xuni ay caayaysa, Ilaahay ciidagale kaama dhigo.
Daadha adigu hablaha la gogosataa samafale wogsi samafalana kugu qoraya.
Warnaan ma Xuseena Bokorkii baa waxaa caayaya.
Reeriyo iska gal.
Alla qaylow Garxajis yidhaahdeen waa dad rogmaday.
Hablaha la gogosana.
Dadkii Muuse Biixi waxaan ku calanka buluuga u wada xidhay oo dhan ba hadda innaga inagu soo diray.
Inaadeena ma Xuseena Bokor baa taa ooyeysa talo ma Xuseena Bokorkii Muuse oo halkee
Xuseen Bokorre muhiima maqas.
Waariyaa dhegeyso, ninkii maalinta dhan naagta Daarood ii bahdilaya, naagta Dhulbahante ii bahdilaye, annagoo mayg wada haysana aniga dhulkay dhigtay, iyadiina la soo hadhay, miyaad ahayn? Waa deg baan kuri kana ku bahdilaya.
Naagta Dhulbahante waa tii.
Ku bahdil, ku bahdilo, dhulka dhig, hoogayo bay, ku bahdil, dhulka la dhac saqajaanka xun. Naaberi dhanba calanka Khaatimo ku dawrsan.
Naagta UK la idhaahdo, naagta UK la idhaahdo ayuu ii bahdilay, iyada macaayis.
Ka baqaaye, ka baqaaye shilmaysiis.
Ogaaye maxaa shilmadeeda ku falayaa? Yurub baabu joogaa.
Hoogayo bay, naaberi dhan buu calanka Khaatimo ku dawarsan jiray, uu sidan jiray, u xidhnaan jiray. Maxaa kaa khaldan? Haddeera wuxuu yidhaahdaa xusbiga Wadani baan ka tirsanahay, tiimka Ciraan ahay. Waryaahe, annaga ceebahaaga inaad nagu dulmaydhin, shaambaha noo soo
Maya, eeg, maya, iyada markuu maaragtay isagu hadduu rabo ha raaco, hadduu rabo dabadiisa ha u dhiibto, we don't care, anagu isaga mas-uulka iska. Laakiin inuu Garxajis naagtaas inay korkiisa nagu caydo, markaan usoo qabsanana sinidhi iska celi, naagta la hadalna, ay ku tiri warya warya warya, dhulka dhigi, isra harti, isra harti, dhulka dhig, warya warya, waana amarkayga, amar wayba u yeedhisayba, isna waa u dhigayba dhulka, isna dhulku bay dhigayba ka war.
Waa bahal gaajoonay. Haddaad markii diyaaradu diri lahayd waanad fahansanayn.
Way u yeedhisay, war diyaarad maxaa loo diraa?
Bila Haddaad diyaarad ku dhufan lahayd, ilaahow.
Muu yidhaahda tiina ii dirtuun baad degaysa, muu yidhaahda xataa waa doqone.
Wallaahi diyaarad haddaad u diri lahayd inaan ku dijin.
Soo dhaweyna suga qofkan dhibaan sawirkiisa iste soo dhawow.
Tiina ii dirta ayuun baad degaysa.
Waa dhowahay. Haddaad markii diyaarad u diri lahayd, waa oday gaajoonayo Sacad Muuse oo baahan.
Maya, Diyaaradda la iskama dira walaalo, diyaaradda qofku markuu kaa dalbado baa laga diraa.
Sacad Muuse Dayriyey walaalaan kaa dabageeya ninkan Sacad Muuse ha dayriyey, dayro lugeynaysa weeye. Reerkooda banaankaasu ka taagan yahay, reerkoodu mantag bay kasii daayaan meeshay ku arkaan. Waxaan ku yidhi ninkani 23gii iyo waa ninkii aargadii Laascaanoo tegayee lahaa bagaa ciidanka yagii qaranka u jabiseen bagaa Dhulbahanta. YouTube ay dhex yaalaan isagoo calanka Soomaaliya xidhan buu waxaan ku aargada tegay, aargada wuxuu tegay Laascaanood, shuhaadadii meeshay ku qorteen, meesha yaree dheer ee dhuuban ee ay isku soo sawiraan, soomaad arag, bartaasuu iska soo xaadiriyey, halkaasuu kasoo caytamay. Sweden buu ku nool yahay, waa bilaa sharci, waa qaxoonti. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Etoobiya ayuu kaadhkii yaraa sii dhigta. Wajaalu ka galay, maxaan ku dhahdaayey, Buuhoodluu ka galay iyo halkaas Buuhoodluu sii dhex maray. Tawu buu yidhi, Wajaale ma mari karo, berigaa Muuse haystay dalke. Tawu buu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, dee waa runtay, maxaad ku qoslaysaa? Waa runtay, Wajaale miyuu tegi karaya berigaa Muuse wadanka haystay? Tawu buu yidhi, halkaas iyo Buuhoodluu ka galay, intuu Etoobiya dhex cararay halkaasuu Laascaanood ka galay. Wuxuuse soo taagay aargad yarayd, cabaar buu halkaa kasoo qaylqayliyey. Halkaa markuu cabaar kasoo qaylqayliyey buu Swedentiisii dib ugu soo noqday iyo kaamkii yaraa uu ku jiray, calankii buluug ahaabuu kursi ka tosha. Aan kaa dabageeyo ninkan aad leedahay naag bii bahdil, calankii buluug ahaa ayuu kursi ka tosha.
Kursi buuba ka tashay uu ku fadhiisto.
Videona way ka duubeen ku dar video bay ka duubteen.
In waa in waa Gogladay oo in waa ku seexday calankii Khaatumada xataa calanka buluuga ah ilaa calanka buluuga ah xataa waa way ka duubeen dee. Haa, calanka buluuga ahi hoogayo baay, calanka buluuga waaba darajaba, calanka buluuga waaba calankii Soomaaliya, laakiin calankii Khaatumo ayaa waxaan kuri uu in gogladay oo in huwaday oo in dharka toshay oo in kursigii uu ku xidhxidhay. Markaasuu saadir saadir habeen walba soo dir buu ku jiri jiray. Ma nin soo dir habeen walba waxaan kuri kunka koonis loo diri jiray, Dhulbahanta u diri jiray baa adiga waxaan kuri kudaynaya Dhulbahanta caayi karaa kuma dhaco. Fiidiyoyay ka hayaan, siray ka hayaan sira weyn. Reerkii Sacad Muuse adhaxda iyo beerkii wadnuhu gooyey. Sacad Muuse waa ka mantagaa, waa ka xanaaqaan, shirarka kuma soo darsadaan guruubada Sacad Muuse. Waxaan kuri waa laga ilaaliyaa ee WhatsAppyada yaa hee ma garataa. Reerkii Sacad Muuse waxaan ku idhi way iska saareen Dhulbahante dhalabay.
Xagaad u maskaraysanaa qolka ha nagu madoobeyni miyay baqaysa inanta?
WhatsApp bay malaa ku hadlaysaa, WhatsApp baa soo galay, isagii baa soo wacay miyaa talo? Waa asxaab naa, waa asxaaba intaa giiban bay la ciyaartahay. Waa masiiba naagtani, bil oo dhan bay soo urursan.
Adankaas block saar.
Kowdhe, reerkii dayru ka noqda halkaasuu kasoo nacnac yidhahda waana oday ba waa ciro baaqatay, waa 70 jir. Kuma maqlaya saaxiib, kuma maqlay. Haa, kay kuma maqlayn, codkaa kaa gogaya, earphone xidho. Marka ninkani waa ciro baaqatay, muudka iska gal walaale. Waa ciro baaqatay ninkani. Waa 70 jir, caqliyadiisu inta ay taagan tahay. Waa ninkaa waxaan ku yidhi ciidankiisii qaranka kusoo digtay ee Muuse Biixi u caay. Muuse Biixi madaxweyne ahaa, ciidankuna ciidankiibuu ahaa, ciidanku waa ciidankii qaranka. Muuse Biixina systemkuunbuu haystay oo teg. Waa ninkaa ciidankii qaranka kusoo degtay ee waxaan ku yidhi ma mariseen gamka siiya inta hadhayna laayadaa soo guri jiray. Marka odaygaa ilkaha dhaadheer le, ilkaha shanlada leh ee siirooga ah ee qalbadu taagantahay, muraara dilaaca ee haamadu dunsan tahay. Waxaan ku UK inuu ku UK walaale habeen walba afkay u furi jirtay, kunka koonis bay u diri jirtay. Markuu calankooda isku soo wixii ay siteen uu isku soo dhadhajiyey googaradii yarayd ee ay sidan jireen. Hadda ma garanaysaa? Markaa kuma maqlayno walaale, group waxaad ku jirtaa
Muudka ka bax, muud ka bax, mise dad kale la hadlaysa?
Qof bay la hadlaysaa malaa, inagayna lama hadlaysa. Markaa Samafalow, ciro baaqatay baad adeerta, qalbadaa ku taagan, muraara dilaac baata.
Qolkiina inta laga ceydhiyey oo qolba wuxuu noqday tuka baalcad noqday, reer Sheekh Isxaaq uu geli kari waayey buu imika qol yaroo caataa soo furtaa yuu soo saaraayo u yimaada ol iyagoo keliya u yimaada, Khaatimo bes baa u timaada, ma garat? Qofka reer Sheekh Isxaaqa soo qabsadaa, qof kale Dhulbaandaa huhuhu intuu soo idhaahdo isku soo qaado, qolkiisa soo ag fadhiista, dabeedna qofkiibu iska caayaa uun, wuu caayaa uun, dabeedna keebaa la dejinaya dee kii reer Sheekh Isxaaq baa la dejinaya ka kale yaa ila waa qolkoodii bay joogaane, ila waa qolkoodii.
Haa, laguma dhaco, laguma dhaco, waa qolkoodii la hoogaye. Wareedha sugaan reerkii Sacad Muuse halkan aan Sacad Muuse magta maad ka doonataan Dhulbaante magta Samafalow.
Anigu sir anigu waxaan markay ugu yartahay
Malaa siday ka hayaan baa laga yaaba.
Dee maya, magta Samafale waa inaynu doonanaa Samafale magtiisa, waa inaynu doonanaa Dhulbaanta magtiisa.
Magtiisa waxaa lagu falayaa.
Magtiisa waa in la dee way dileen walaalo, karaamaday ka qaadeen, oday weyne wey. Bahdilkii ugu xumaabay odayga ku hayeen berigii. Waxaan ogaa anigu isagoo afka ii fur Soomaali weyn khaatimaasa si khaatima waa taa car been, car been ha tiraahdo. Maxay tahay ayatiin ayatiin ay makhraati ma ka tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyay walaal, ma ka tahay adoo Somaliland ku ciyaaraya Soomaali weyn kugula ciyaari jiray?
Sawka mayga macaan la qaatay habeenee.
Wallaahi bilayna taayir baa nafta isugu keeni jirtay oo calanka Somaliland usoo xidhan jirtay. Ayatiin baa meegaga la qaadan jirtay, markaasuu difaaci jiray Khaatimo.
Habeen walba kunka koonis bay diri jireen afka looga furayo. Inaa lilaahi wa inaa waa odayga noocaasa. Annaga markaasaad noo soo ag fadhiisatay.
Waxay ahayd dagaal ku dacwalay.
Haa, macal kii dawacalay buu calanka Etoobiya ugaadeen ku difaacayay. Hadda dagaalkii carabka lagu soo duulay ayuu ugaadeen ka difaacayay. Ka sheekeeya, waa bahal dhintay oo iimaanliida ay halkee ka qaaday.
Dhinaca ayadii raaska dagaal ku dhex dhinaca kale qolada kale u hiilisa dagaalka qaraabti bay haaye hooyadii macaa raaskooda macaa ku jira anoo muraaro dilaacsan unbu inta qol yaana may fadhiisin habeenkii.
Alla, Real Gaboosaa soo galay, Real Gaboose waa Kaysa Show.
Waa Kaysa Show. Aan soo qabtay, suug aan ka qaada $100-ka.
Ay dhegayso, ma adoo dagaalkii waxaan ku yidhi reerkiinii ay ku jiraan buu may kula qaatay?
Magaca Ilaahay, haa, magaca Ilaahay.
Fahansii bal.
Dagaalkii waa baxay, maxaa la yidhahdaa, ay dacwalay.
Nayaahe, maadoy dagaalkii reerkiini kugula Dee Waa odagana waa oday xanuunsanay.
Dagaalkii dacwalay. Dhegayso, dagaalkii dacwalay ma dhacay.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, maxay tahay reerkan uu ka dhacay, maxay tahay dagaalku samarinay haayeen ayadii raaskooda weyn, ayadii waa guulanay, may fahantay? Dhinacan kalena maxay tahay qoladan maxay tahay gashay dagaalka, maxay tahay na Abukor Musahan ree abtigay bay haayeen dee. Imaka may fahantay? Anigoo muraara dilaacsana cadhay haysto oo TikTok daawanayo marku isagoo, may fahantay, waan ka daba qabsaday inaadeer mataan ku dhigay habeenkii meygii unbaa lay fadhiisiiyey, waa lay aamusiiyey 12-ka habeenkii ilaa kama dhace ilaa maxaa la yidhahdaa habeenkii taan ku dhigay habeenkii waan ka ciilbaxay ninka. May maqashaan?
Iminka laxda kale inagu waalatay miya taqaanaa ee doqontan kale inaga daba xamaarata miya taqaanaa ee qol kasta?
Waa odaya waxaan ku yidhi iimaan li'idiisa ma aragtay, iimaan li'ida kala goyn.
Inaga idinka wada xun, waa idinka shakiyey, ma khadka idinka wada xun?
Maya, caadi baan.
San ba laydin waaya.
May maqashaan walaal?
Si wacan baa ku maqlaa, wadan baa la maqlay.
Hodanish buu qofka yar xun yaan malinaya, anigu waa caadi kayo.
Haa naadir, wallaahi anigu mararka qaar dadkanaad moodo tobanka wejile ee waxaan ku
Khadka iga culuse, khadka iga culuse, naabal sugaan khadka.
Siday maalinta u furatay, maxaa la yidhahdaa?
Ku yaala khad xun aabihii wasi baan haystaa. Nama lay maqlaa hadda mise waan degaayo soo noqdaa? Haa, khad aabihii wasay baa ay haysta oo mar allaalihi markaan daaqad soo qabsadaabuu casaanayaaba, markaasaan dadka hadalkooda waayaya. Kayguna 7 saacadood kabacdi buu ummadda u tegayaaye. Naa waxaan ku yidhi odayga yari waa oday xanuunsanaya oo qalbadu taagantaho, shilimaadkaasuu ka jecel yahay baa isaa qabee. Cidda shilinka u dirtuu taageeraaye isagu af biijaabi halkaa taagaya yeelka shanlaa isagaa wejli iga soo ballaadha. Aniga hadda qol iga soo furo. Anigii buu leeyahay maaba ma qoladii maxay ahayd, qoladii Sacad Muuse igu sheegay naaisha, qoladii igu sheegayay hadda Xuseen Abakar, Xuseen Abakar, tani ma Xuseen Abakar baa ooyaysa? Xuseen Abakar kuwaas.
Markoodii dee qalbada ku
Waa tu Garxajisa kula yaaban. Xuseen Abakar maahe.
Suldaamadaada inaad waan ku salaamaya, ii dhagayso. Malay maqlaan?
Gubaqda ku soco.
Ma yara dejiya haddaba? Hodanisha, yara dejiya, suu diban soo celiya.
Soo celiya.
Hodanisha yara dejinayaan.
Anigaa showmayga bad ka dharagta, anigu waxaas waan misgareeyey.
Xildhibaan.
Hayo, waxaad ku jirteen show ummadaad soo xasuuqda wada dhaawacaba, anaga meeshana ugu nimiyo ummadan wada qaa'ila soo qalbada wada
Berigaa laysma naxariisan jirin dee kuweyne.
Walaal, ummada qalbada soo jebiseen oo wada dhaawaca oo wax wada hibanaya.
Laysma naxariisan jirin berigaa, dhulka laysku taagay.
ayaa Maantana
Waad baranaya kuwa halkan qoslaysa daa intuu qolkaygu furay inta kale daaqadahan saarnaan jiray.
Dagaal baad ku jirtay, dagaal joog baad ahaan jirtay.
Inta kale daaqadahan saarnaan jiray. Haya nainaada Ilaahay ololiina dhaafiyey, waa liban ku jirnay bay macaal 3 bilood oo dambaan moodi jiray inaan macaarad ahay oon ay tabi jiray markaasaa
Tii aayatinayso ti laynagu odhan jiray maaha namaydan la qabsanin xukuumaddii maxaydan ka sii.
Bilood oo dambaan sii caytabi jiray wejiga Ilaahay waaba macaal maxaafidnimadii waa la qabsan waayey.
Eeg, inagoo keliya maynu waalay saddexdaa bilood moogta qoladii kursiga laga dejiyeyna iyaguna waxay waa weli waxay moodeen inay meesha fadhiyaan moogta.
Weli waxay ku jiraan dagaalkay ku jiraan iyaga laftigooda dee.
Iyaguna waa kuwa boodhar soo qaatay free. Imanka meeshii gebigeeduba cid wada hadlaysa male, meesha waa bilaa macaarada.
Mucaaradka dee kole wuu bilaabmayaa ee waa sugaynaa markaasay xaraabo tahay.
Hooda ishay soo qabtay.
Ma sidanaa si kala hadhay, sidan aan arkaya ayaamahan ee calankii Khaatimo la wada qaatay baa si kala hadha ya. Aniga markaa waa ka baxaya TikTok, wallahi bilahi waxa looma adkaysan kara, waaba dad dhimane ya.
Oo berigeeda buurta fulimada macala koob bay ka raacay aniga macala koob bay.
Naa waa kaa caadi noo noqday, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Akhiraanu kasoo yeedhaynay. Naa waxaan ku yidhi olle iyo bile iyo tale naayaadha kii xigmaawi baa beryahan inagu soo khafiifay dee, bahalka afka tuubadaa leh beryahan waa waashay kaas.
Xigmaawi hodanay ma hadduu qafiifay soo kii weligii bayna saarnayn caayi jirana.
Haye walaalo, mooji kuwii jiita.
Maalin kasta waxaan arkaa isagoo in caaya, maalin kasta camalaan Garxajis ahaynba ma hayo.
Togaani faala yasraxar maalin dhaweyd qolkiisa laba dumar ay isku dileen, idinka dabageeye. Waxay isku laayay inay yara Habar Jeclaa iyo Tasacad reerkooda. Waa ka wuxuu isku dayayaa inuu dumarkii kala maslaxo. Markaas wuxuu yidhaahdaa, ka warrama haddaynu dagaalka Yusra Harti u bedelo oo Habar Jeclo iyo inagoo Sacad Muuse aynu Yusra Harti wada babino.
Isaga qalbada jaban wuu
Waan maqlay, waan dhegeystay wallaahi. Xataa qaar wuxuu ka soo dhigaa, qaar mid buu Yusra ka soo dhigaa.
Hoosta.
Walaashay, mid buu xataa Yusra kasoo mid buu kasoo dhigaa, yacni magaca Yusra intuu ugu soo qoro buu ku yidhaa iska dhig Garxajis, iska dhig, waxaad iska dhigtaa adigu.
Maya, qolkiisa qofka Garxajisi maba taga, laakiin taasi waa filin kale. Inantani markii hore inanta Sacad Muuse reerka Habar Jeclo ku socotay oo dhulka ka taagtay. Goortay dhulka ka taagtay, hoos baan fadhiya, waan daawanaya, baa inani u tagtay. Inantii baa qolkii qabsatay, iyada baa ku tiri, qolka miya ku unsanaysaan mise xigmaawiyow dee waad isiinaysaa anigana ilaa waad taqaanaa gabadh Habar Jeclaa baa dhahay. Markaasuu yidhi, may, waan ku siinayaa in adeer. Inantii buu siiyey. Inantii wuxuu u adkeysan waayey dee reerkii bay dhulka ka taagtay, moogtahay, dushiisii bay reerkii ku cayday, bilaaya reerkii qabatay ilaa Muuse, ilaa Muuse.
Welibaa ku darso hiidku wuu gaadhaa maogtay, waa qof jilicsan.
Ilaa iyo hiidkaaba gaadhay dee, ilaa Muuse, ilaa iyo reerkii waxba ulamay hadhin. Mid garacadana way ahayd, bilaayay ku dhigtay reerkii. Markay bilaayo cas ku dhigtay ayuu wuxuu iska soo jaray, in adeer inagu dad ilmaadeera baynu nahay, cadowga koowaadaynu leenahay. Kuwii ciidanka jabiyey, kuwii buurta fuulay, kuwii dadka waxaan kuri khalkhalka ku riday, kuwii balaayada cas dadka marsiiyey, inkaarta halkaa inoo fadhfadhiday dhugdhukuran, kuwa aynu ka xidhanno, aynu Isra ka xidhanno. Inaadeer idinku shaydaanka iska naara, inaadeer ifahme ay waaryahe Arrin adeer Israa'iil anaga Garxajis waxba nooma dhimine, reerkaa tolkayaa adeer afka ha noo gelinine, naagtan iyadaana soo doonataye adeer naga hor kacdee, naga horbaydh, naagtaan iska celine. Markuu kala celin kari waayo labadiiba dhulkuu dhigay. Ordaya iga tegay buu yidhi, inkaar idinku dhacdaye, anigu dooni maayo habar jecla iyo habar awal laygu dulcaaye. Qosolkii bay ka dhamaaday, inaa lilah.
Maya dee eeg, hiidkaa gaadhay sababtuu u tuurayay, ma fahanti? Marka arkay reerkiisii in dhulka laga taagay wuxuu is yidhi xaaladdu tan way kasii badanaysaa, iska tuur.
Heestii buu kolba iska duuba kooxdeeni buurtaay.
Haa, uu ka xumaaday, uu ka xumaaday.
Xidhay walaal, habeen dhana qolkii inta gabadhii Garxajis ay maygii badisay ay balaayo dhigtay buu qolkiina xidhay oo walaahaya.
Na ninku waa nin jilicsan, weligii yaali, laakiin saas inoo caayi jiray noloshiisa, saas inoo caayi.
Noloshiisaasuu inoo caayi jiray noloshii. Anigu caay baan ku bartayba isagoo saa u caaytamaya Garxajistaa caay.
Qof Garxajisayn, qofka Garxajis.
Haddana markay cadowga sar fadhiyaan, dhegeyso, cadowga markay sar fadhiyaan wuu ku leefleefayaa, marba koonuu kaaga imanayaa, inaadeertay, inaadeerkay. Hadda walahi waa sidaa marka uu maxay tala cadowga hor fadhiya, ma aragteen? Yaa arkay isagoo baryotamaya?
Sababta kuu leefleefayo dee wuxuu doonayaa koodiska oogay dee markaasa qac laga yeedhsiiya.
Oo dee
Dee waanad fahansanayn, naa dhegeyso, waanad fahansanayn markuu
Anigu waxaan sameeyaa anigoo necab moogta isaga qofka kale ee isaga kasoo horjeeda ayaan koonis u diraa.
wax loo ciyaaro lacag yar soo doontay yar Markaasoo kale waxaa la sameeyaa mataqaanaa?
Wallaahi markaas waa chance fiican moogta qofka qalbada aad jebin kartid.
Shilin looma diro.
Yaa.
Weliba daaqada inta lasoo qabsadaa la yidhahdaa
Hadan khadka ka yara tagtagay.
Aniga waa caadi ka
Gobonimo.
Inanta maxay tiri? Qofka kasoo jeedaa loo dirayaa, maxay ku hadashay?
Macnaha qofka aag macnaha dee waxay macnaha waxay leedahay markaasoo kale laga faa'iidaystaa bay leedahay.
Qof Daarooda mise qof kale, ma qof yacni shisheeyabaad isaga leedahay ka kalaa lala saftaa?
Maxaa maadaa dhalay? Maxaa kaa galay? Adba shalay tolooka dhulka kaa taagayay.
Na waa khalad waxaas.
Ilaahow Daarood mu ahaade, wuxuu doono mu ahaade.
Ma waa ceeb de ada hesha
Maa wallahi waxba igama gelin.
Ma waa aday kuu xuntay, aday kuu daran.
Waxay ii daran tahay maa walaala, marka hore maa reeraa la daayo, marka hore maa dadka la nabadgeliyo. Weliba waa markay xanuunka dareemaan dadku, suma ogid? Waa markay xanuunka dareemaan inaad shisheeye la safarto.
Dareemi waaye, adigii baa shisheeye isku saxaye. Waxaan dadku waxay waa Garxajisku waa bilaa siyaasad, waxaa lama sameeyo.
Jooga jooga, xagga sare kaalay dee, maxaad baase tamaashiirta kaga waalatay?
Jooga maxay anaga xigmaawi futa jilic muxuu nagu samayn karaa? Bal car waa kaasi hay soo qaato. Wallaahi inaan 10-ka sane soo socota istaagga ka deerid aqoon baana dambe igu. Allahu akbar. Habartii ayaan xashiish baa maalmahan habari Garxajiskii kusoo waalatay. Naayatini maad ka reebtid?
Shalay toole xitaa
Ayaan xashiisha waxay arkay isnaama gaboobay oo 5000 5000 oo koonis haysta u jawaabaysa. Naayaane fulaysanida inaadan.
Hadana dhegeysatee, shalay toole leef bay ku jirta kowdhe, koonis bay dawaysay iyadoo marna Garxajiska u
Hee wuu isweydeeyey hee.
Marna iyadoo Garxajiska u tumbaraacaysa oo caaysa Yusra harti haa wax ma haysato, waxa ma haysataan, iyadoo koonis daydaysa bay shalay toole reerka ka ballaarinaysa baantay.
Dhagayso hodanii shay imaka ma ogtahay inaad cibaadaysto oona sidii hore hay masaajidka ka
Walaala waan iska daayay sidii hore. Hadda ayaan sidii hore ahayn. Yaa sidii hore ah hadda. Waanu cibaadaysan anagu, Ilaahay baanu barinaa.
Kowladi imaka masaajidka jimca kama baxo.
Haya, waxaan ka yaabay naaheedhe si kuwiin masala wax weydiinaya, kuwiin masala isnaayaro aad loogaheeda iskugu jirtay naabal isnaayaro naar naara baa soo baxday oo xataa ayaana isla googoostaane. Naa kuwiinay ma garanaysaa isnaantii yarayd ee dakaasi qolkeeda aad ku caawin jirteen ee aad loogadeeda soo qaadan jirteen ee Sacad Yunis?
Ma xasuusataa?
Ha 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 ha.
Naamay maqlaysaa, Queen Masalay?
Ciyaalkii baan seexinaya, ha.
Oo islaantii oo naar naar noqotay baan arkayoo meegaga qaadatee.
Walle.
Naa islaantii naar naar bay noqotay.
Saaxir, saaxir.
36 bay 24 hours ay difaacdaa. Maya, meegagay qaadataa. Ayaan Xashiish sababta kaga soo qaylaalsiisay. Miyaanad arag Ayaan Xashiish isnaanay u jawaabaysay, leedahay isnaamiigu waaweynaaye xilligii faqashtii baa iisoo.
Mataasaa, mataasaa.
Waa laftigeeda iyada waa.
Islaan maahe, safar baa ku dhacda, waa gabadh yar. Haddaa qof weyn bay moodaya, waa qof yar.
Islaanta Balowgaad islaanta naar naar bay noqotay.
Maxaa ugu qoran?
Islaan maaha, idinka islaan ka dhigaye.
Gabadha ogaada, gabadha naar naar bay noqotay.
Islaan maaha, islaan maaha walaalo, islaan maaha.
Na waa islaan, anigu qofkaan
Wallaahi waa qof yarida walaalo, ma waa isnaanay, waa qof yaro weyn. Anigu isnaan baanu aragnay islaanta de waa laftigeedii, xataa loogadiiba u saaran ay u sameeyeen kaasiya iyo sawirkii bay
Marka hooyaday ma islaan bay eedow tahay? Eedaan bay iga tiri, bal aan soo weydiiya.
Dalkayda qofka qof yar iyo qof weyn eedo way uhaan kartaa.
Hoogayo baay oo anagu kuwa 70 jiraaba needonahay. Maxay ugu ahaan karin waalidnimadu? Ma daadaan daabay ku xidhantay waalidnimadu? Miyaad mooday hooyadaa inay ka yartahay suuragala iyo haddana iyada waalid loo yahay?
Wallaahi aniga eedooyinka inaadeen ruu maxay tahay carruurtaydii laaleegiyi eedona way yihiin, waalid bay yihiin, ka waran? Markaa daadu kuma xidhna dee inay dow tahay.
Da'du haa, kuma xidhna waalidnimada.
Daa maaha inaad waalidnimadu daa kuma.
Haa, maya, baryahan wayna caydaa, wayna caydaa baryahan wayna caydaayo.
Walaalo, naabali deji inuu khadku iisoo hagaagay, deji bal rogmadkani muxuu yahay? Naabal sugaan soo noqdee.
Heedka adduunka taana waxbaa ku dhacay. Inka waxa ku dhacday kaarta giridhi giridhi baa ku dhacay. Waa shaashada ii garaaca, ii garaaca, inaad ilmaadeerayaa, shaashada ii garaaca, ilmaadeerayaalo iswaasado wareerka iyo daaya qaylado. Bas ka dabata, ka dabata mugdi iyo haddaad caroor weli tahay.
Inkaartii giridhi bay igu dhacdaye. Na Ayaan Xashiish way isweyday, way isweyday. Isnaanta ayarba 5000 ba isnaanta oo koonis bay haysataa. Wallaahi isnaantaasi la gogoosataa. Isnaanta waa inaa qolaalka soo saartaan oo inaadeer falow garaysaan oo cirkaa marsiisaan. Isnaanta yar ayaa nafti bay isugu keento, dhiigga casaa iyo kii caddaa bay rideeyey.
Maxaa ugu qoran badane?
Innaa lilah, iga walla iga bila bilaaya ku dhigtaa.
Haa, waxay ku tiri geeli baa laydinka dareersaday bay ku tiri, waxaa laydinka dareersaday bay tiri geeli indha badan. Marka naayaabta laysku dhigay baad ogeyn ama lay maqlaa?
Nahaadhe, maxaa kugu dhacay? Imaka lagu maqlay codkaaga waa gogay.
Ma lay
Hadda lagu maqlaya.
Internetka waxay ku leedahay, waxay ku tiri geeli indha badanaa laydinka dareersaday. Markaasay ku tiri geeli hagoogana lagaa dareersaday. Markaasay ku tiri xageed ku taqaanay? Markii xageed ku ogeyd bay ku tiri annagaaba soo dareersanay. Naa islaanta yar miyaad argan laisku jawaabo?
Ayaan Xashiish waa dhimantahay, waa qof dhiman. Talaadahan sirbalwoodna way leedahay, markay ka tustabay dadka reeraha caydaadaans.
Macal waxaan daawaday iyadoo maxay tiri lagu soo garab qabtay Sheekh Mustafa ole dadku markay xashiishada cabaan maxaa la dhahaa, waxay is odhanayaan maxay tiri dadkaas ka weyn.
Aniga ma inama aan garanaya, bay igu yidhi balwad bay leedahay, waxay cabtaa balwadda cabtaa. Way cuntaa, way cuntaa, wax kale kuma garatida, kama saarto. Talabaad dadkani markaanay baasha cunin ma og tahay, way dadkay cunaano, way dadkay maaragtay dadka kusoo kala qabtaane.
Aan Aan war idiin sheego balwadaayo, waxaa intaa ka baxdaan gabadhii, gabadh baa usoo baxday, gabadh Sacad Yoonis oo laandheeraa baa usoo baxday oo gabadhii waxaan ku dhulka saa uga taagtay. Namale maqlaa? Maqal ma jiraa?
Ah, hadanay oo lagu maqlaya, ku socon.
Markaa gabadha waa inaa follow garaysaan, waa inaa support garaysaan gabadha, waa inaa gabadha taageertaan gabadha. Waxaan kuri gabadha fataxanada, waxaan kuri kaalay arag ayaan way isweydo, islaamahaasay u jawaabtaa isweyday, cid la hadashay weydo, islaamtaas ay naqaskiis kaga saarto. Ma garateen sida caadiga ah?
Walahi ii karayna uma dhiibo. Ya ummadda hadday nabadgeliso, bal ka waran.
Inaysaa.
Waayaan.
Ma islaanta?
Daayaan.
Ayaana ayaan dawala waa qof xanuunsanaysa. Ma qof xanuunsanayaa dad nabadgelinaya? Ma xanuunsanaysaa? Reer nacayb iyo balaaya ku jiriya, baas iyo cuqdad. Qof caloosha taagantayna maxay talay ma aha qof hagaagaya. 90, wallaahi inantaasoo caadi u hadlaysa ma arag. 90 kaba reer Garxajis la yidhaahda qalbadu kaga jaban tahay oo qalbadu ka raacday. Magacaa dal xoreeyaba haddaan maqlo dad baan xasuustaa.
Dal xoreeyo waa kee? Malaakay baanu dal xoreeyaba. Haa, qofkaan soo qabtayba.
Dal xoreeya haddaan maqlaba odayga Xasan Shiikha gurgurtaan soo xasuusanaya.
Anaga galay aniga naagta.
Naag nool naayaa kulaha. Naag nool markaan waxay ku tahay reeraha caydo gabalyo ah.
Annaga macnaha maxaa naga galay?
Laa, ana waxaa naga galay naagteeda nool. Anuma anaga maxay talay xoolo u dhiibanayna mise anaga?
Yow, maxaa la yidhaha tiro waan kuugu sheegay saarnayd inuu Ilaahay sharciga kuu fududeeyo, inuu hooyadaa macaan Ilaah u naxariisto, annaguna inaad irwaano Ilaahay sharcigaa kuu fududeeyo. Keliyaata waa meesha keliyaata ku dhaqaaqaysa inaad.
Waayo qofkaas waa.
Waxa weeyaan maxay tahay Ugaas Mideeye. Ugaas Mideeye lacagta wuxuu soo bixiyey doolar qoray soo bixiyey. Markaa maxaa la yidhaha, wuxuu hooyada inay igu soo duceeya, anigana ii duceeya inuu Ilaahay sharciga i fududeeyo. U duceeyaa kala bakayla dhaclaa shaydaankiina ku yaala. Duceeya.
Ilaahay u fududeeyo walaa, waa u ducaynaaye, Ilaahay u fududeeyo, ka fogaayo.
Hooyadiina Allaha u naxariisto.
Ha, Ilaahay sharcigana ha u fududeeyo. Waxa weeyaan indhaha koowaad saa loogu kala qaaday ku soconaysid weeyaan.
Maya, nolosha dhami waa sharciga Ilaahay, maaragtay, sharci khayr qaba Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
La-aantii ma dhaqdhaqaaqaysa, soo ma ogid?
Waa dhadhika jooga, waar jooga inaad rabay nabadgelisid.
Ducada Cabdi Ciise la aqbalaa kulaha. Joogo reerka maxaad ugu tumbaraacaysa?
Anagu ma xaaraan cun baanu nahay, waxaan darooga aqbali waad nooga aqbalayaa wallaahi.
Dadka tuugta iyo dadka xaaraanta cunaan ducada laga aqbalinaya.
haddaan cunayna waa nala Inaadan xaaraanta ma cuno, weliba siiba anigu dhal wadaad baanahay wallaahi, aniga wallaahi aabahayga waa wadaad.
Kaala joogo baryahan xagu ka dhacay horta? Joogo baryahan xaad ka dhacday?
Joogo waayihiisa miyaad og tahay?
Haa.
Siduu labada qaagood ku wada guursaday muraar dilaac buu ku tago, wuxuu yidhi nina labu laabta iska saarayaana singalnimaan ku noolahay.
Yahu ma laba dhan?
Oo miyaanad ogeyn ciidagalihii tay sameeyeen halku maxay tahay? Ninkii Habar Yoonis naag isku gubay, ninkii ciidagala labu laabta iska saaray, waxa dhacay baa ogeyn.
Habar Yoonista way dhimanta, cidda isku gubaysaa waa Habar Yoonista, kuwa dabka isku qabanayaaba waa iyaga, ma garanayna waxa ka siiya.
Shalay mooyaane daraatoolena waxaa isgubay walaa ina yaroo gabooya, isaguna gabadhiisa isku gubay oo shalay dhintay.
Oo muxuu isu gubaysnaa?
Waxa weeyaan meherada kasoo adeegto xalay baa isla adeegu doono. Waxaan ku uri maxay ahayd? Waata lay sheegay, waxaa la yidhi intuu habeen hore gurigiisii tagay, gabadhiisii islaayeen iyo abaa maxaa la yidhahdaa wuu isgubay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Koodii baa Burco ka timid isagoo soo wada qalalay, saa hadda u wada qalalay bay u timid.
Oo nafteena ka baxday.
Oo nafta kamay bixin, laakiin ku jirto. Deetana caruur yar maraa dhelley bay ahayd sida dee lay sheegay. Kabacdi waxay tiri anu dhakhtarkan maxay tahay Hargeysa.